Kani waa madasha loo diyaariyey inay ka qabsoonto munaasabad dhif iyo naadir ku ah geyga Soomaalida, taasi oo ah sugootinta ciyaaryahan Maxamuud Koofindha.
Kuwa xiisayn jiray kubadda uu ciyaaray cayaaryahan Gofindo dhammaantood waxay leeyihiin maca salaama, bye bye Gofinda, bye bye kubadda cagta cayaaryahan.
Maxamuud Koofindha oo ahaa ciyaartooygii loo qabtay xafladda sugootinta ayaynu weydiin doonaa dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku soo dhammaatay xafladdii sagootinta kubadda cagta ee laga qabtay. Aan uga mahadnaqayo gobolka Maroodijeex iyo kooxda caasimadda dowladda hoose Hargeysa iyo bahda ciyaaraha, bahda saxaafadda, taageerayaashii, mas-uuliyiintii kala duwanaa. Halkan uga mahadnaqayo intii soo haleeli weyday ee live ka daawanaysay Sky Cable TV oo runtii sugan baahintii toos soo baahinayay. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee loo soo agaasimay dadweynihii aan ka midka ahaa ee bahdii aan ka midka ahaa, intii soo haleeli weyday, intii soo cudur daaratay iyo intii kasoo qayb gashay, dhammaantood uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu kubadda cagta ciyaaristeedii un baan joojiyey, idinkama fogaanin, waana idinla jooga haddii Alla ka dhigo. Waana ku mahadsantahay kasoo qaybgalka xafladdaas quruxda badan.
Maxamed waa ninka caawa o dhan halkaa laga sheegayey. Waxaan ka markhaati furayna inuu astaamahaasoo dhan iyo qofka caynkaasoo dhanba uu yahay. Marka waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo bashbash waraaqo badan. Waxaan leeyahay bahda ciyaaraha wuxuu noqon doonaa sawir nool in qof ciyaartooy 20 sano saacadda si isku madow joogo. Marka waxaan leeyahay ku tashada inta kale ciyaartana.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad qiimo leh oo qaayo leh oo lagu xusay laacibka, lana doonayo laacib kastoo ciyaartooy oo ka fadhiisanaya saaxadda ciyaaraha in sidaa si ka badan loo sharfo. Dadkii ka soo qayb galay iyo bahda TV-ga oo Sky TV ugu horreysana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Caawa habeen dhammaan isboortska Jamhuuriyadda Somaliland oo qiiraysan yahay. Waxaa ka fadhiistay kubadda cagta legend Maxamuud Cabdi Xasan oo ka mid ahaa haldoorkii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ugu mudnaa. Waxaan leenahay uun Maxamed Cabdi Xasan wuxuu ahaa shakhsi aan la iloobi karin, shakhsi ay dhaqan u tahay isku hayn, isku duubnaan iyo caaqilnimo. Waxaan leenahay kaalin culus baad nagu ballaysay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaa halkii aad noo joogtay inaad meel ka wanaagsan noo tagto, insha Allah jiil fiicanna soo saari doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu kugu soo dhoweynaa dhammaan saaxadda macalinimada insha Allah.
Wallaahi Maxamed Cabdi Xasan anugu waxaan ka mid ahay ciyaartooyda ay markay garoonka u jiraan sida gaarka ay isku fahmi jireen garoonka dhexdiisa. Waxaan leeyahay kubadda cagta Somalilandna way ku tabi doontaa, anna saaxiib si gaara ayaan ku tabi doonaa Maxamuud Gofindhe insha Allah. Saaxiib khayr badan baan ku rajaynayaa, aad iyo aadna saaxiib baan ku salaamaya, dhammaan ummadda islaamka o dhanna waan salaamaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la soo ciyaaro Maxamed Cabdi Xasan oo aanu ka mid wada ahayn muxuu ahaa xulka gobolka Maroodijeex, soona gaadhnay final sanadkii u dambeeyey 2020-ga. Runtii Maxamed Cabdi Xasan waxaan halkan ka qirayaa inuu yahay ciyaartoy aad qiimo leh, waanan muxuu ahaa nasiib u yeeshay inaan xaggan noqdo ciyaartoyda la soo ciyaaray. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu muxuu ahaa noloshiisa kale horumarkeeda uu halkaa ka sii wado.
Anugu waxaan isleeyahay Maxamuud macalinimada wuxuu ka gaadhi doonaa guul weyn. Waxaan u rajaynayaa guul fiican. Maxamuud wuxuu noqon doonaa macallimiinta laga sheekayn doono sida imika Dirdhabo kale looga sheekeeyo, waayo Maxamuud wuu ku wanaagsanaa kubadda cagta iyo maamulidaba, walow aanu marnaba calaamadda kabtanka isku dayin inuu xidho, manu jeclayn, isagoo iska horreysiinaya dhalinyarada kale. Maxamuud waxaan qabaa inuu kaalinta macalinimada aad u buuxin doono, meel weynna uu magaranaysaa gaari doono insha Allah.